Waxaa la fiirinayaa markaan amba la eegaya oo la isweydiinayaa, ma noqon karaa, adigoo dhan aqoon-yahan ka eegaya, shir dib u heshiisiin abuura oo kuwa hore ka duwanaada, isla markaana shir looga mahadceliyo Jabuuti noqda, mise wuxuu noqonayaa shir uun dana gaara lagu gaaro oo dhan hawo iyo dhan dhaqaale iyo dhan mashaariic iyo maalgashi waxyaaba looga hadlayo ayuu noqonayaa bay kula tahay? Marka dhankaa ka eegto.
Run ahaantii waxaan isleeyahay Jabuuti mar walba way ku ammaanan tahay gogosha ay fidisay. Ficlan Soomaalidu waxyaalo badan way isku khilaafaan, waxyaalo badan, laakiin marka laga hadlo Jabuuti iyo doorka Soomaali arrinteeda ay tahay, dhammaan waa loo wada qirsan yahay. Waa door walaal jira oo kaa naxaya oo jirkaaga ah wey ficlan, sababtoo ah tii Cartana way bilaabeen, xataa kolkay sii kala daadatay ay arkeenna waa tii shirkii dambe ee laisugu keenay Cabdullaahi Yuusuf iyo Madaxweyne Shariif iyo labadii dhinac lagu mideeyeyna, haddana mar labaad bay ahayd. Ciidamay usoo dirtay. Adiga mar walbaba marka Jabuuti roolkeeda ma saarna mugdi, waana waa wax taariikhda u galaya, Soomaalina u ogsoon tahay. Shalay marka waa laba daloolo walaalo ah wey. Taa horta marka waa gogol dhig, waa ujeedadeeda waa saxsan tahay. Ama ujeedada qolo kasta, ujeedada yacni qolooyinka kan hadda iyaga pressureka keenayo danay leeyihiin. Waxaa dhici karta dana qaarkood oo siyaasi inay jiraan, oo hadda Abiy wuxuu ku jiraa isaga waqtigiisa election buu ku jiraa, yacni in uu u muuqdo nin hogaaminaya oo gobolka isu keenaya way fiican tahay, way ula muuqataa. Dowladaha Maraykanka waxa ay rabaan inay meeshan oo hal meel u wada jeeda oo aan kala raaricin inay arkaan si ay uga ilaaliyaan faragelimaha kale, si ay uga ilaaliyaan way rabaan. Mashaariic fara badan oo waxaa socota, deen cafinta ayaa socota, oo waxaa la rabaa dee waa inay qeyb ka noqotaa Somaliland, ay qeyb ka noqotaa. Waxaa jira khayraadka iyo betroolka oo la rabo in la baaro iyo macaadinta oo waddanka kan qani uu ku yahay, iyagana Soomaaliya oo kala raacraacda ma imaanayso. Marka danahaada way kala jiraan, laakiin Soomaalidu iyagu maxay dana ka leeyihiin? Danaha hadda waxaan isleeyahay Soomaaliya iyo Somaliland hadda waxa ugu muhiimsan iyaga hadda ay rabaan shirarkan hadda waxyaalaha kasoo muuqda waxaa ka mid ahaa in marka hore la joojiyo waxyaalihii dacaayada iyo la wado isfaham la bilaabo, inaanan la siyaasadayn wixii deeqa ah iyo horumarin ah inaan la siyaasadayn. Marka maxaa loola jeedaa? Marka waxay u baahan tahay qaanuuniyan iyo taa waxaa weeye, macnaha waxa weeye dowladda maanta la aqoonsan yahay ee kanaalka wax walba ay soo marayaan waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ilaan weli dowlad gooni ah ma noqon. Marka waxaa hadalka u dhacaya oo loo gol leeyahay, loo duurxulayaa waa Soomaaliya wixii horumar iyo waxaa kale ha u diidina oo mataqaanaa idinka u ogolaada, laakiin ma aha marka yani yaana la siyaasadayn in ay yani iyadu goonideed u dhaqmi karto, macnaha ma aha, lianna adduunkii weli ma jirto, ma aysan kala noqon. Waxyaalaha fara badan ayaa ka mid ah, laakiin waxyaalaha iyaga soo jeediyeen waxaa ka mid ah iyaga in hawada laga hadlo, hawada iyo siday mataqaanaa yani hawada marka yani dowladda hal dowlad ayaa maamusha, waa sida waa midda ay tahay, laakiin iyagu rool ma ku lahaan karnaa, ma waxbaan ku yeelan karnaa, way soo bandhigeen. Marka iyadana taa waxaa dhici karta dee ama wada maamulidda iyo wada samaynta annagoo wada jirna ma wada samaynaynaa, mise arrintan maamulidda iyo waxaan u daynaa marka ama laba dowladood la kala noqdo ama waxbaa la sameeyaa. Marka taa waxay u baahan tahay mawaadiicda raba in laga wada hadlo ayay tahay, laakiin adduunku wuxuu u aqoonsan yahay dowladda jirta inay iyadu ay maamulayso oo iyadu mataqaanaa ay tahay. Waa waxyaalaha iyadana laga hadlo. Waxyaalaha nuqdada kale oo muhimka ah oo la sheego waxaa ka mid ah in isku socodka iyo wixii in marka isku socodka la sheegayo, aniga sidaan u fahmahay ka aqoon-yahan ahaan, ma aha isku socodka awalba hadda Soomaalidu way isku socotaa, dhaqaalaha wuu socdaa, ganacsiga iyo wixii kale wuu socdaa, laakiin in xataa siyaasiyiintu ay dhici karaan, waa sida la rabo oo la gaaro, siyaasiyiinta Somaliland inay imaan karaan Maxaa la yidhaahdaa, Muqdisho oo ay dana ka yeelan karaan, kuwan kalena inay xagga tegi karaan maadaama dhulka oo xildhibaanada ku jira inay yihiin. Waa in taa la gaaraa. Markii taa la gaaraa oo kalsoonida la abuuraa oo aysan noqonin dembi in Muqdisho la aado ama Hargeysa in la aado aysan noqonin, oo freedom of movement la sameeyo iyo expresska qofka inuu uu sheegan karo isagoo Somaliland jooga inuu rabo midnimo inuu sheegan karo, isaga oo Muqdisho joogana inuu oran karo war annaga waxaan rabnaa gooni istaag ayaan rabnaa inuu oran karo. Waxyaalahaas mabaadi'da in laga wada hadlo yaa marka la bandhigay. Marka iyo waxyaalo qaarkood oo la raba in si khaasa loo ogaado. Bal haddii su-aalahaada ku jirto waan ku dari doonaa, haddii kalena waxaan isleeyahay meelaha aan ka dardaarmi doono oo ay soo geli doontaa. Fadlan.
Waayahay, waxaa iyaduna isweydiin mudan oo aada looga hadalhayaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii kale ee ugu sarreysaba shirka qeybay ka ahaayeen, sida ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Walow aad sheegtay in shirka uu deg deg ahaa, haddana waa lagu soo wargeliyey madaxweynaha in shir uu la yeelanayo Somaliland. Marka madaxdii kaga horreysay asiga talada ee uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka, kii kasii horreeyay ee kumeel gaarka, waxay ahaayeen madaxdii shirka furtay iyo madaxweynihii kale ee sii waday ee sii kaga horreeyay. Maadaama ay Muqdisho kula sugnaayeen, inuu kala tashto oo waxyaabaha shirka ku saabsan, xaqiiqooyinka iyo xogaha ay ahayn wax ka weydiiyo, ma loo baahnaa?
Ani waxay la tahay kolley taa un dowladda ayay qusaysaa. Waxay la tahay malafka Somaliland ile madaxtooyadu waa isbedeshay, madaxweynuhu baa isbedelay, laakiin malafkii waa yaalaa. Dadkii gacanta ku hayayna way yaalaan. Marka wixii xoga ah waa mataqaanaa, yani waa ilaan waxaan waaye ilaan qofku markuu ka tagayo madaxtooyada kama wada tagaya malafkii oo dhan ma qaadanayan. Marka waxay la tahay inay wada yani xogtaas helideeda inay jirto, laakiin waxay ku xiran tahay keliya see loo dhaqaajiyaa, maxaana ah waxyaalo lama taabtaan u ah ummadda Soomaaliyeed, maxaana laga wada hadli karaa. Ummad waxay ku wada joogi kartaa israbis iyo mataqaanaa wada joogid iyo isqancin maanta ayay ku wada joogi kartaa. Marka Soomaali waxa ay rabtaa hadda midnimo, adduunkana meelo badan wuxuu u socdaa midnimo, taa ayay xoogga ay saaraysaa. Marka midnimadaa ay rabto waxa faa'iido ugu jira Somaliland waa in ay ku qanacdaa ama shacabkooda inuu ku qancaa oo boogihii shalay ku dhacay iyo tacdiyadii ku dhacay ee cudurdaarka laga bixiyey oo weliba mataqaanaa loo baahan yahay see loo dhayi lahaa, taa waa inay iyagu ku qancaan oo dhinacii Soomaalida ay kala timaado. Dhinacan kale Soomaalidana waxaa la rabaa in la fiiriyo haddii ayan walaalaha aysan rabin in ay joogaan ee aysan ku qanacsan yihiin inay gooni u istaagaan, maxay noqon kartaa? Taa waxay u baahan tahay shuruucdii see loo kala saari lahaa, see loo yeeli lahaa. Waxaan markaa shirkan hadda Soomaalida degdega ah waxay u maleeyaan wax maalin iyo labo. Dadka khubaro qaarkood waxay ku qiyaasaan ilaa iyo 5 sano inay socon karto ama 6 sano inay socon karto, leanna waxaanoo dhanba waxaa in laysla fahmaa waaye. Haddii la wada joogayana habbaa loo wada joogaa, haddii la kala tagayana habbaa loo kala tagaa. Marka midaasaa waxay u baahan tahay si xooggan in loo fahmo.